Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: aqsaamu lkalaam, kalaamka qaybihiisa buu yihi sheekhu. Halkan waxa uu ku qaybinayaa kalaamka. Kalaamkii uu tacriifkiisa inoo soo sheegay ayuu inoo qaybinaya. Waxaanuu sheekhu sheegi doonaa laba taqsiim. Labadaa taqsiimna wuxuu ka kala eegi doonaa biictibaareyn, laba dhinac buu ka kala eegi doonaa. Mar wuxuu ka eegi doonaa biictibaari imkaani wasfihi bisidqi aw ilkadib, marka la eego suuragal inay tahay warkaas. Kalaamku waa war soomaha iyo hadalku, hadalkaa in lagu sifayn karo run ama been lagu sifayn karo. Marna wuxuu qaybinta labaadna wuxuu ka eegi doonaa biictibaari isticmaalihi, marka la eego xagga isticmaalkiisa. Marka wuxu uhi: yanqasimu, waa qaybsamayaa, alkalaamu hadalkii, biictibaari markaynu eegno imkaani wasfihi, suuragalnimada ay suuragal tahay in lagu sifeeyo hadalka, bisidqi run in lagu sifeeyo, wa cadamihi iyo run waxa la-aanteed in lagu sifeeyo beentiya, ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaya. Khabarun, khabar buu qaybsamaya, iyo wa inshaaun, inshaa. Wuxu uhi sheekhu, kalaamku markaynu ka eegno dhinaca inay suuragal tahay in lagu sifayn karo warkaasi inuu run yahay ama uu been yahay, xaggaa markaynu eegno kalaamku labuu qaybsamaya. Labada qayboodna waxaa la kala yidhaahdaa khabar iyo inshaa. Maxaa la kala yidhaahdaa? Khabar iyo inshaa. Waay, khabarow maxaa tahay? Wuxuu yihi: falkhabaru, khabarku, maa yumkinu, waa wixii ay suuragal tahay, an yuusafa in lagu sifeeyo, waa hadalkay suuragal tahay in lagu sifeeyo, bisidqi run in lagu sifeeyo, aw ilkadibi, ay walkadibi, aw bimacnaa waaw weeyaan halkan, walkadibi iyo been lagu sifeeyo, lidaatihi iskii loogu sifayn karo. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah, kalaamkii waxaynu qaybinaynaa markaynu ka eegno inay suuragal tahay kalaamka inaynu ku sifayn karno been ama run, waxaynu qaybinaynaa laba qaybood: khabar iyo inshaa. Khabarka waxaa la yidhahdaa buu ihi waxay ay suuragal tahay inaynu odhan karno, aynu ku sifayn karno warkaasi waa been ama waa run. Kaasaa maxaa la odhanayaa? Khabar. Lidaatihi, iskiina welibana loogu sifayn karo. Marka kelmaddan khabar, khabar fi luqa alcarabiya, xagga luqada marka la eego, waa maa yunqalu wa yutaxaddathu bihi, waa waxa lagu sheekeeye lasoo naqliyo ayaa maxaa la yidhahdaa? Khabar. Tusaalahaan iminka haddaan ku idhaahdo magaalada roob baa ka daay, waa war aan kuu soo naqliyey, soo ma? Waa waxaan dadku ay naqliyaan. Warku waa maxay? Waa hadalkanay dadku dhexdooda ay kala naqlinayaan ayaa waxaa la yidhaahdaa luqada carabida khabar la yidhaahdaa. Istilaaxanna sheekhu wuxuu yihi khabarku maa yumkin, waa waxay ay suuragal tahay, an yuusafa in lagu sifeeyo, bisidqi run, walkadibi ama been, lidaati iskii loogu sifeeyo. Tusaale ahaan waxaan ku uhi: zaydun, Zayd, qaa'imun, waa mid taagan. War baan kuu sheegay, soo maha? Kaan kuu sheegay waxa suuragal ah inaad tidhaa inaynu ku sifayno, in nidhaahno dee warkaasi ama waa run ay nidhaahno ama waa been, soo ma? Labadiiba waa ixtimaala, kuu doona raajix ha noqdo, lakiin imika waxaa laga hadlayaa iskii hadalkaa markaynu eegno. Wuu ixtimaalaa maxay? Wuxuu ixtimaalaa inuu runna noqdo warkaasi, sidoo kalena inuu noqdo beenna inuu noqdo. Waayo, lidaatihi markuu sheikhu leeyahayna meesha wuxuu ku saarayaa warku iskii markuu sidaa u yahay, laakiin mararka qaarkood waxaa keeni karta warkii isagoo run iyo been ixtimaala inay wax kale ka saaraan oo ay been inuu been noqdo meesha ka saaraanba. Soo tusaalahaan kalaamka Ilaahay oo kale, Ilaahay subxana wa tacala markuu war inooga warramo iyo rasuulkiisu markay war inooga warramaan, waa hadal iyo war weeyaan. Warkaa laakiin odhan mayno yuusafu bisidqi aw ilkadib, odhan mayno, liannahu laa yakunu ila sidqa. Waman axsanu qawla min Allah, soo ma? Waman axsanu xadiian, waman axsanu qawla, waman axsanu xadiian, waman asdaquhaa xadiian min Allah. Waay, marka Ilaahay subxaanahu watacaala laguma sifayn karo.
Lama odhan karo. Wahaakada rasuulkii sal alla alay slam, wamaa yandiqu cani ilhawa. Laakiin maxay uga baxeen warku lidaatihiidaasi? Dee waxa ka saaray iminka arrin kalaa ka saartay oo ah warkani inuu yahay war Ilaahay ama war rasuulka sala allahu alayh wasalam laga soo wariyay. Laakiin ka laga warramaya waa maxay? Iskii marka warka looga warramaya lidaatihi, iskii marka looga warramay ayaa waxaa la idhaahdaa khabar. Markaasaa la odhanaya markay suuragal tahay inaynu ku sifayno run ama been. Inshaagiina kanuu ka soo hor jeedaa oo inshaaguna waa warka aanay suuragal ahayn inaynu ku sifayno lidaati, iskii ugu sifayno bisidqi aw ilkadib, run ama been. Waa warka marka laynoo sheego aynaynu ku sifayn karin waa run iyo been aynaynu ku sifayn karin. Tusaale waxaa ka mid ah amarkiibaa ka mid ah. Amarku waa kalaam. Tusaale waxaan ku uhi qum, dee waa lafdun mawduucun limacnan, waa lafdi mufiidoo weeyaanoo macna tusinaya waay, waana murakabo. Dee wuxuu ka koobaya qum oo ficilkii iyo faacilkiisi iyo u asturanoo maxaya anta, soo ma? Waay, waa jumlo dhammaystiran, waa hadal kalaamoo mufiida. Hadalkan laakiin iskii uguma sifayn karno been iyo runtoona kuma sifayn karno. Qum baan ku yidhi, macnaheedu waa istaag, soo maa? Haddaad tidhaha waa beentaa ka war, ama aad tidhaha waa runta, la laguma sifayn karo, soo maa? Hadalkan markaa laguma sifaynayo. Marka kalaamkii labadaas aynu kala qaadaynaa: miday suuragal tahay inaynu ku sifayno run iyo been lidaati, iyo miday suuragal ahayn in lagu sifeeyo run iyo been in lagu sifeeyo. Haddii ay suuragal tahay in run iyo been lagu sifeeyo, waxaynu odhanaynaa khabar baa la ydhahaa kalaamkii. Haddii aanay suuragal ahaynna waxaa lagu sifeeyaa baynu odhanaynaa waxaa la odhanayaa magaciisa inshaa baa la odhanaya. Waadix mata culim? Waaba intaas intuu sheegaya. Marka tacriifkan markuu inoo sheegay, tacriifkan waxyaabaha ku baxbaxa ayuu sheegay. Wuxuu ihi fakharaja biqowlina, odhaahdeenna waxaa ku baxay maa yumkinu, waxay suuragal tahay an yuusafa in lagu sifeeyo bisidqi run walkadibi iyo been. Alinshaau baa ku baxay, inshaagi. Waayo inshaaga isaga meel lagu sifeeya? Laguma sifeeyo. Liannahu maxaa yeelay laa yumkinu suuragal ma aha fiihi dhexdiisa suuragal kama aha daalika warkaa la soo sheegay oo maxay ah in lagu sifeeyo run iyo been suuragal ma aha. Tusaalahaan inshaagii waxaa ka mid a aniga idinku yihi amarkaa ka mid ah. Dee amarkii waa suuragal maaha in lagu sifeeyo run iyo been. Wahaakada waxaa ka mid ah istifaamka, su-aashaa ka mid ah. Tusaalahaan waxaan kugu yihi Zayd miyuu tegey? Markaasaa tiri waa runtaa iyo waa beentaa, may ku sif laguma sifayn kara, sooma? Suuragal maaha in lagu sifeeyo. Fa ina madluulahu, waayo waxaanuu tusinayaa laysa mukhbaran canhu, maaha wax laga warramayo, xataa yumkina ilaa iyo suuragal inoo noqoto an yuqaala in la yidhaahdo innahu sidqun waa run aw kadibun ama been weeye. Wa kharaja biqowlina, odhaahda aynu nidhi lidaatihi iskii aynu nidhina waxaa ku baxay alkhabaru warkii alladii kaasoo laa yaxtamilu aan ixtimaalin asidqa run mooyaane wax kale aan ixtimaalin, aw laa yaxtamilu ama aan ixtimaalin alkadiba beenta aan ixtimaalin, biictibaari markaynu ka eegno almukhbari canhu bihi kan laga warramaya markaynu ka eegno. Waay, almukhbari bihi kan laga warramaya markaynu eegno. Waay, sheekhu wuxuu idhi kelmaddan lidaati ujeeddada loo keenay wax kale maaha buu leeyahy, waa marka aynaynu warkan meel kala eegin, aynaynu eegnin yaa warkan ku warramay, ayaa warkani wuxuu faa'iideynayaa maxay? Ama run lagu sifayn karaa ama lagu sifayn karaa maxay? Been. Waa markaa inaynu eegin arrin kaloo khaarijiya oo sida tusaalaan cidda warkan sheegtay oo kale. Waay, wailaa haddaynu eegno khabarka cidda sheegtay ama uu ka soo fulay haddaynu eegno ama waxaan laga warramaya aynu eegno, saddex qaybood buu qaybsamaya. Waa kana uu sheego, wuxu uhi wadalika arrintaasina ana alkhabara wadalika arrinkaasina xaasilun waa xasilaya. Wuxuu ku xasilayaa ana alkhabara biana alkhabara khabarkii min xayu lmukhbari markaynu eegno waxaanuu ka warramaayo ama ciddan ka warramaysa, min xayu lmukhbari markaynu eegno ciddan ka warramaysa, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Waayo, alawalu ka koowaad maa laa yumkinu waa waxaanay suuragal ahayn wasfuhu inaynu ku sifayno bilkadibi been. Waa markaynu ka eegna cidda sheegtay warkan, suuragal bay noo aha ma aha warkan inaynu been ku sifayno, runuun weeyaan. Ka khabar illaahi, sida khabarka Ilaahay iyo wa rasuulihi iyo khabarka rasuulkiisa athaabiti canhu, rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaaday.
Oo dee laa yumkin inaynu idhaahno waa kadib, soo maha? Waaba kufri haddaynu hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka aynu ku sifayn. Lakiin hadalka rasuulka qeyd baa la socda, athaabitu canhu, waa inuu ka sugnaado. Wala hadduu xadiidku aanu ka sugnaanin, dee axaadiidta qaarkood ba ah mawduuc, soo maha? Kadib iyo been cad ah. Alkadib almukhtalaqu almasnuucu cala alnabiy fadaka almawduucu, soo muhay? Waay, mawduuc buu noqonayaa dee haddii been rasuulka lagu been abuurtay ay tahay. Markaa rasuulka sal ly slam warkiisa isaga shardi waxaa inuu athaabitu canhu ka sugan yahay warkaas. Waa qeybta koowaad. Wamaa laa yumkinu iyo maa yumkinu waxay athaani ka labaadna, maa laa yumkinu waa waxaan suuragal ahayn wasfuhu inaynu ku sifayno bisidqi, runba inaynu ku sifayno. Kii horu ka soo horjeeda. Kaalkhabari can ilmustaxiili, waa sida in laga warramo can ilmustaxiili, shay mustaxiil ah dhicitaankiisu aanu suuragal ahayn sharcan, sharci ahaan, aw caqlan ama caqli ahaan. Waa waraan suuragalba inoo ahayn inaynu ku sifayno run, inaynu ku sifayno. Kii horeu ka soo horjeeda. Kii hore muxuu ahaa? War aanay suuragalba ahayn inaynu ku sifayno been inaynu ku sifayno. Kanina waxa weeye waa war aanaynu suuragal ahayn inaynu run ku sifayno. Macnaheedu waa maxay? Waa been cad weeye. Waayo, warkaasi waa sida inaynu ka warranno shay mustaxiil ah sharcan aw caqlan. Sharcan maxaa mustaxiila? Tusaale ahaan, fal awalu, ka hore wax sharcan mustaxiila, ka khabari muddaci risaala, waa warka uu sheego mid sheeganaya rasuulnimo bacda nabiyi sala alla alay slam, nebiga kadib. Sharcan suuragal may tahay? Lianna nabiya sal alla alay slam muxuu ahaa? Khaatamu lambiya, sooma? Ambiyada kii lagu khatmay, laa nebiya bacdii buu yihi nebigu sal lla alay slam. Sharcan suuragal ma tahay markaa inaynu nin hadduu war inoo sheego u idhaahdo anigu nebi baan ahay bacda nebiy, hadduu iminka nin inagu idhaahdo, inaynu ku nidhaahno ay nidhaahno waa runta ama beentaa ay nidhaahnaa, suuragal maha, soo maha? Warkaasi muxuu laa yaxtamil ilaa alkadib, soo maha? Waa been cad warkaasi isagu, run lagumama sifayn karaba, mana la odhan karo run iyo been buu ixtimaala, lama odhan karo. Maxaa laakiin uu khaas warkaasi uu ku sifaysan yahay kadib iyo been. Inuu been ku sifaysan yahayna liannahu waa mumtanic sharcan, soo ma? Sharci ahaan baanu bannaanayn, waayo Ilaahay baa Nebi Maxamed khaatama nebiyiin ka dhigay, dee nebiyada kii lagu khatimay. Waayo, wuxuu uhi sheekhu wathaani, ka labaad. Ka labaad waa kii wax caqligeennu uu ka dhigayo mustaxiil, dhicitaankiisa uu ka dhigay inaanu dhici karinba. Kal khabari, waa sida warka can uu qof inooga warramo can ijtimaaci naqiidayn, laba iska hor imanayo isburinaya inay kulmeen, ka xarakatin, sida dhaqaaq, wa sukuunin, iyo dhaqaaq la'aantii, fii caynin waaxidatin, shay keliya ku kulmay. Cayn bimacnaa shay weeyaan, shay keliya ku kulmay, fii zamanin waaxidin, waqti keliyana ku kulmay. Waay, wuxuu leeyahy waxaa ka mid a waxyaabaha khabarada aan been mooyaane wax kale aan ixtimaalin, khabar caqligeennu uu ka dhigay mustaxiil. Khabar caqligeennu uu ka dhigay maxay? Mustaxiil caqla. Sida laba shay oo iska hor yimaada oo isburinaya inay kulmaan fii aanin waaxid, fii shaksin waaxid ay ku kulmaan, shay keliya inay ku wada kulmaan, kuna ku wada kulmaan maxay? Mar keliya iyo zaman keliya wada kulmaan. Tusaale ahaan, dhaqaaq inuu qofku sameeyo iyo dhaqaaq la'aan. Tusaale, istaagitaankii waa dhaqaaq, soo maa? Iyo fadhiisasho. Suuragal caqligeennu mayna siinayaa mar keliya inay qofka ku wada kulmaan? Qofka inay nidhaahno mar keliya waanu taagay, waanu fadhiya, ya ama wuu dhaqaaqay, maya wuu taagaya, dhaqaaqii iyo taagnidii inay mar keliya wada kulmaan fii zamanin waaxid, daqiiqad keliya wada kulmaan, fii shayin waaxid, hal shayna ku wada kulmaan, suuragal may noota? Maxaa diidaya? Caqligeennay ku garanaynaaba, soo maa? Liannahu labada shay waa didaani laa yajtamicaan, soo maa? Waa laba shay oo aan iska hor aan kulmi karin, aan kulmi karin wey. Waay, marka wuxuu leeyahy sheekhu khabarkii labada shay iminka markaynu eegno, labadan shay mar haddaanay caqligeennu uu mustaxiil ka dhigaya inay kulmaan, waxaynu ma ku sifaynayna runa, maxaynu ku sifaynaynaa? Been baynu ku sifaynayna. Wuxuu uhi wathaalithu, ka saddexaad, maa yumkinu, waa waxay suuragal tahay an yuusafa in lagu sifeeyo bisidqi, run, walkadibi, iyo been.
Imaa cala sawaa, si issiman baa loogu sifayn karaa, aw maca rujxaani axadihimaa, ama midkood baa raajixa oo ka kale ka raajixsan. Ka ikhbaari shaksin, waa sida qof inuu kaaga warramo can quduumi ghaa'ibin, qof maqnaa inuu yimi, wanaxwi iyo wax la midkaa inuu kaaga warramo. Qaybta saddexaad warku wuxuu noqonayaa waxay suuragal inoo tahay run iyo been inaan ku sifayn karno. Waayo, si isleeg baynu ugu sifayn karnaa ama mid labadooda ka mida baa raajixa. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu kaaga warramay inuu Zayd oo maqnaa uu yimi, can quduumi Zaydin buu kaaga warramay. Wuxuu ku yidhi Zayd wuu yimi, Zayd he wuu yimi buu ku yidhi. Waa war sooma? Warkaa iskii markaynu egno waxaa suuragal inoo ah inaynu run ku sifayno, inuu runna noqdo beenna uu noqdo. Calaa sawaa buu noqon karaa, way sinaan karaan runta iyo beenta. Waa goorma? Tusaale ahaan, ninkan kaaga warramay waa majhuul, waa he majhuululcayn ama majhuululxaal. Majhuululxaal xaaladiisu jahli, inuu cadaalad ku sifaysan yahay iyo inuu faasiq yahay midna aad uma garanaysid. Dee runtiisa iyo beentiisu adiga way kuu siman yihin. Warkanuu kuu sheegay runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, calaa sawaa, laakiin iyagoo kuu siman, midna adiga agtaada raajix kama aha. Waxaa kaloo dhici karta inay midi dhinacaaga raajix ka noqoto. Oo tusaale maxaa ah? Qof caadilo war laga qaateen ah oo warkiisa dee lagu kalsoon yahay oo run sheega ayaa ku yidhi Zayd wuu yimi. Warkiisaasi run iyo beenba waa noqon karaa, laakiin maanta maxaa raajixsan? Runnimadiisaa raajixsan, leanna waa caadil, warka laga qaato hiqa ah. Waay, waxaa dhici karta inay beennimadiisu raajix noqoto. Maxaa u tusaalaa? Ninkan waa faasiqo, waxaad ku ogtahay oo beentaade ku ogtahay. Wuxuu ku yidhi Zayd baa yimi. Warkiisani runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, soo maa? Laakiin maanta maxaa raajixa? Beennimadiisaa raajixa. Liannahu maxay raajix ku noqotay beennimadiisu? Lifisqihi, fisqinimadiisa darteed oo marka hore lagu yaqaanay been inuu sheego. Marka warku markuu yahay mid suuragal inoo ah inay run iyo been ku sifayn karno, si isleeg aynu ugu sifayn karno, ama mid runnimadiibaa raajixa ama beennimadiibaa raajixa, ayaa waxaa la odhanaya khabar. Marka khabarkan lidaatihida looga warramaya waa kee? Keebaa soo gelaya? Kaa dambaa soo gelaya. Labadan kale wax kalaa ka saaray. Midna waxaa ka saaray in dee Ilaahay rasuulkiisii hadalkoogu yihiin oo run mooyaane wax kale aan lagu sifayn karin. Midna waxaa keenay shaygani inuu mustaxiil yahay, inuu shaygani mustaxiil yahay darteedba been mooyaane wax kale aanu ixtimaalayn. Marka warka laga warramaya waa ka asalka daatadiisii asalka ku ah, daatadiisii asalka ku ah lidaatihi. Markaa labadan kaley saaraysaa oo kan saddexaadunbay meesha soo gelinaysa. Waa fahanteen baan u malaynaya. Waay, nooca koowaadee khabarka markaa waa kaas, kalaamku waa kaas, waa khabarkii. Walinshaa waa noocii labaad. Nooca labaad waa inshaagii. Inshaagu waa maxay? Maa laa yumkinu, waa waxaanay suuragal inoo ahayn, an yuusafa, inaynu ku sifayno, bisidqi, run, walkadibi, iyo been. Run iyo beenba waa warkaa inaynu ku sifayn karinna waxaynu odhanaynaa inshaa. Warka aynu run iyo been ku sifayn karna khabar buu ahaa, soo ma? Ka aynaynu run iyo been toona ku sifayn karinna muxuu noqonaya? Inshaa buu noqonaya. Wa minhu, inshaaga waxaa ka mid ah alamru, amarkii baa ka mid ah, amarkii ayaa ka mid ah. Wanahyu, diidmadii wixii laguu diiday baa ka mid ah. Ka qowlihi tacaala, sida hadalku Alla yidhi: wacbudu llaha, alle caabuda. Waa amar, sooma? Walaa tushrikuu bihi shay-an, yadna waa maxay? Nahyi, shirki ha samaynin oo Ilaahay shayna ha u shirki yeelin. Waayo, sheekhu wuxuu yidhi markaa waxaynu odhanaynaa inshaa waa waxa aan suuragal ahayn inaynu ku sifayno run ama been, kuma sifayn karno. Warka aynan runna ku sifayn karin, beenna ku sifayn karin. Tusaale ahaan waxaa ka mida buu yidhi waxyaabahaasi, inshaagu waa fara badan yahay. Waxaa ka mida buu yidhi tusaale ahaan amarkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Amarkii. Waa lagu amro, qum baa lagu yidhi, istaag baa lagu yidhi. Dee odhan maysi waa runtaa, beentaana odhan maysid. Waxaa kula mida nahyigii, waxbaa lagugu diido, waxaa lagu yidhi laa tajlis, ha fadhiisan. Waayo, miyaa odhanaysaa runbaa waa runtaa iyo beentaa toona? Miyaad odhanaysaa? May, ha fadhiisan, ha fadhiisan weeyaan de. Waay, waxaa kula mida istifaamtii, su-aashii wax lagu weydiiyey. Haddii wax lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo maalan ayna Zaydun, Zayd me, waa runtaa iyo waa beentaa toona kuma sifaynaysid warkaas.
Su-aashun baad ka jawaabaysaa ma iska daynaysaa? Waxaa kula mida tarajiga wixii tusinayay, tarajigii isna inshaagu soo gelaya, waa min aqsaami alinshaa buu ka mid yahay. Rajadii tusaale ahaan waxaa tidhi lacalla zaydun qaadimun, lacalla zaydan qaadimun. Zayd waxaa laga yaabaa inuu yimaado, waxaan rajaynayaa Zayd inuu yimaado, waxaan rajaynayaa Zayd inuu yimaado. Waa raja, soo ma? Waay, waa runtaa iyo beentaa maad odhanaysa ya? Waay, waxaa la mida tamanigii. Tamanigu eg, rajadu, rajayntu waa inuu qofku doono dalabu shayin maxbuubin mumkin, wax suuragal ah dhicitaankiisu inaad raadisood jeceshahay ayaa rajo la ydhaha. Tamaniguna waxa weeye dalabu mustaxiilin aw maa fiihi cusrun, waa inaad raadiso wax mustaxiila ama wax aan dhicitaankiisu adag yahay. Marka tamani waxaad iska jeclaysatun waxaan dhacayn. Layta shabaaba tacuudu yowman faukhbirahu bima facala mashiibu. Layta shabaaba tacuudu yowman, alla miyay dhallinyarnimadii soo noqoto? Oday weyn baa yidhi dhallinyarnimadii may soo noqonaysa. Maxaa warkiisa la odhanaya? Ma raja mise tamani? Tamani baa la odhanaya. Tamanigii waa inshaa isaga laftarkiisu. Odaygaasi warkuu sheegay iminka uu leeyahay alla miyay dhallinyarnimadii soo noqotay uu iska tamaniyayo, may odhanaynaa been baad sheegtay iyo run baad sheegtay? Ma odhanayno, leannahu waa inshaa. Waxa inshaagii markaa kuwaasi ayaa ka mid a. Waxaa la mida inshaaga waxaa ka mida nidaaga, yeedhmada aad qof u yeedho. Tusaale waxaa tidhi yaa Zaydu, Zaydow, waa war sooma hadde? Haye, waa runtaa iyo beentaa ma odhanayna? Ma odhanayna, leannahu waa maxay? Inshaa weeyaan nidaagan. Waayo, wahaakada waxaasoo dhan waxaynu odhanaynaa inshaa baynu odhanaynaa. Amar buu inoo tusaaleeyey, tusaale ahaan amar buu sheekhu inoo tusaaleeyey: wacbud llaha waa amar, walaa tushrikuu bihi shay-anna waa nahyi. Istifaamtii waxa u tusaalaa alaysa idaa xaadat almar'atu lam tusalli walam tasum, waa su-aaluu nebigu weydiinayay, sooma? Waayo, tarajigii waxa u tusaalaa lacallii aatiikum minha bikhabarin aw jadwati min annaar. Waaye, tamanigii waxa u tusaalaa aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Waay, nidaagii waxa u tusaalaa yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, iyo dee kuwa la midka yaa ayuha aladiina aamanuu midhan ee aayaadka ku jira. Waa dhammaantood maxay tusinayaan? Inshaa weeyaan. Marka inshaagii maxaa ka mid a? Inshaagii amarkaa ka mida, nahyigaa ka mida, istifaamtaa ka mida, haye, tarajigaa ka mida, tamanigaa ka mida, maxaa kale ka mida? Waxaa ka mid ah isaguna nidaaga. Lixdaasiba maxay ka mid yihiin? Inshaagii ka mid. Waayo, su-aasheen haddaba isweydiin karnaa waxa weeye maxaa farqiga u dhexeeya khabar iyo inshaa? Iminka waynu garanay tacriifkooga, sooma? Khabarkiina garanayo waa waxay suuragal tahay iskii inaynu ku sifayno run iyo been. Inshaaguna waa maxay? Waa waxaynay suuragal ahayn inaynu ku sifayno run iyo been. Halkaa tacriifkii baa inooga soo baxay, sooma? Waaye, maxaa farqiga u dhexeeya khabar iyo inshaa? Laba farqi baynu sheegaynaa. Khabar iyo inshaa waxa u dhexeeya alkhabaru taabicun lilmukhbari canhu walinshaau matbuucun. Alkhabaru taabicun walinshaau matbuucun dheh. Alkhabaru taabicun walinshaau matbuucun. Waay, khabarku waa taabic, waa mid shay kale raacaya. Khabarku waa taabic, shay kaluu raacaya oo yuu raacaya? Lilmukhbari canhu, kan laga warramayuu raacaya, waxaanuu ka warramayuu raacaya. Inshaaguna waa matbuuc, isagaa la raacaya, isagaa la raacaya. Bal halkaa ayna yar yar dul istaagno. Khabarka waxay nidhi waa taabic, shay kaluu raaca. Siduu u raaca? Tusaale ahaan markaan kugu idhaahda Zaydun, ninka Zayd la idhaahdaa, qaadimun wuu yimi ama daahibun wuu tegey, waa war soo maaha? Warkaa markaan sheego ayaa waxaa imanaya inaan khabar idhaahda iyo inaan inshaa idhaahdo, soo maha? Waay, oo markaan hadalkaa sheegay, kalaamkaa markaan sheegay bay khabarnimadii imanaysa.
Warkaa aan ka warramayo mukhbar waxaa la idhaha mukhbaru canhu, waa waxaan ku warramay. Waxaan ku warramo maxay ahaa? Inuu Zayd tegey, Zaydun daahibun aan idhi, Zayd waa tegaya aan idhi. Waayo, Zaydkaas aan idhi Zaydun daahibun waa mukhbarun canhu, waa war aan ku warramay, soo maa? Khabar markaasaynu odhanayna. Markaan sheegaan khabar odhanaya. Markaan sheegaan maxaan odhanaya? Khabar. Markaa khabar inaan idhaahdaa waxa ka horaysa sheegitaankaan sheegay. Markaa sheegitaankaasi ayuu khabarkani taabicu yahay, ayuu khabarkani taabicu yahay. Markaan sheegaan odhanaya waa khabar. Anoo sheegin laakiin odhan maayo waa khabar. Anoo niyadda ku haysta tusaalehaan odhan maayo maxay? Waa khabar odhan maayo. Zaydun daahibun inaan idhaahdaan doonaya, niyaddan ku hayaa, laakiin weli maan odhan. Khabar baan soo wada marnay, khabar weeyaan. Ama adigu ma ku sifaynaysaa? Qofkii dhegaysanaya ma odhanaya shaygaasi waa khabar? Maya. Goormuu odhanaya? Bacda alikhbaari canhu, markaan ku warramo kadib. Markaan ku warramo kadib. Markaa khabarnimadani waa taabic, shay kale raacsa. Waaya, taasi waa qodob. Inshaagii laakiin ka warran. Inshaagu waa matbuuc, isagaa la raaca. Inshaagu waa matbuuc, isagaa la raaca. Oo sidee loo raacaa inshaagii? Tusaale ahaan, maalan haddaan idhaahdo qum, haddaan kugu idhaahdo qumtaa, maxaa ka dhalanaya? Wixii ka dhalanaya muxuu ah? Dee inaad ficilka samayso. Isaga ma odhanaysi waa run iyo been, soomaa? Wixii ka dhalanaya waa maxay? Inaad ficilkii samayso, soo maha? Ood istaagtadii qum markaan ku. Marka qiyaamkii goormuu imanaya? Bacda ma bacda eesh? Bacda wuxuu imanayaa qumti. Waayo, markaa waa taabic, soo maha? Inshaagii isagaa ah taabic, mid waxaan u jeedaa isagaa ah matbuuc, mid la raacayo, mid la raacayo. Markaa dhinac kale haddaan ka dhigno, khabar intaa markaan idhaahdo kadib baan ku sifaynayaa, ku sifaynayaa, muxuu ahaa, ku sifaynaya kadib iyo been, waa taabico, kaasuu raacaya. Waayo, inshaagiina markaynu eegno, waxa ka dhalanaya markaynu eegno, wuxuu noqonayaa isagu matbuuc, mid la raacayo, oo markaad shaygii amarto markaasaa amarka wixii kala dhalinayna imanaya. Markaad shaygii aad nahyi samayso ayaa wixii ka dhalanayna imanaya. Marka isagu waa matbuuc, waa la raacaya isaga, oo wixii ka dhalanaya way raacayaan, isagay raacayaan. Kanna kama horrayn karaan maxay? Wixii lagu sifeynayay kama horraynayaanoo isagu waa taabic, isagaa raacayo, wixii ka dhalanaya markaasay imanayaan. Waa kala fahanteen, sooma? Waayo, farqigaas waa mid. Farqiga labaad, khabarku, alkhabaru yakuunu can shayin lahu wujuudun fi khaariji dihn. Alkhabaru yakuunu can shayin, alkhabaru yakuunu can shayin lahu wujuudun fi khaariji dihni. Waay, walinshaau lishayin laysa lahu wujuudun fi lkhaariji. Walinshaau lishayin laysa lahu wujuudun fi lkhaariji xaala alinshaa. Halkan haddaba u fiirso, waxay nidhi khabarku, alkhabaru yakuunu can shayin lahu wujuudun fi khaariji dihn. Khabarku wuxuu noqon karaa shay dihniga qofka ka baxsan, qofkan dihnigiisa, maskaxdiisa ka baxsan buu noqon karaa. Waay, oo la rumaynayo dee ama la beeninayo. Tusaalahaan waxaan kugu idhi zaydun daahibun, Zayd wuu tegey, Zayd wuu tegey. Warkan aan kuu sheegay wuxuu noqon karaa waxaana dihniga marka horeba ku haynin, maskaxdaba kumaad haynin nin Zayd la idhaha inuu tegey. Tusaalahaan inaan wax kale kaaga sheekaynayaad maskaxda ku haysa. Nin baa kuu yeedhay, waxaa is leedahay tolo muxuu kugu yeedhaya? Adu waxaa is leedahay arrin kale uu kaaga warramaya. Arrinkii uu kaaga warramayey shay aan ahayn buu kaaga warramay. Marka waa maxay? Khaarija dihni, waxaad maskaxda ku haysay waxaan ahayn ayaa uu noqday warkii. Warkii muxuu noqday? Wixii aad niyadda ku haysay waxaan ahayn. Waxaa kaloo noqon karaa waxaad niyadda ku haysay laftarkiisana wuu noqon karaa.
Laakiin inshaagu waa wax niyadda lagu hayo. Inshaagu waa wax niyadda lagu hayo. Oo yaa niyadda ku haya? Dee qofka munshiga ah, qofka inshaaga samaynaya. Amarku qofku ka soo fulaya marka hore niyadda wuxuu ku qabanaya qofkan amarde, soo saa maa? Dihnigiisay marka hore kusoo dhacaysaa. Ina tusaale haddaan maanta doonay inaan kugu idhaa istaag, waa inay maskaxdeeda marka hore kusoo dhacday inaan ku istaajiyadi, soo saa maa? Waay, waa markaa wax daakhilkayga iyo dihnigayga ku jiruu dihnigu ayuu inshaagu ka imaadaa. Inshaagu muxuu ka imaadaa? Wax dihnigayga ku jira. Qofkan warramaya dihnigiisa iyo maskaxdiisa wax ku jira uu ka imaada. Laakiin khabarku waxaa dhici karta waxaan dihnigiisa iyo maskaxdiisa ku jirinba inuu ka imaado. Tusaale ahaan, iminka ninkanaa yimi, waxaan ku xasuustay saaxiibkiina inuu berri iman doono. Imaanshiyaha ninkanaan iminka ku xasuustay maxay? Markii hore dihnigayga kumay jirin, dihnigayga kumay jirin. Waa war baynu odhanayna. Warku markaa wuxuu noqon karaa wax dihnigaaga marka horeba ku jiray iyo waxaad markaasun tasawurtay oon dihnigaaga ku jirin ayuu noqon karaa. Laakiin inshaagu mar walba waa wax dihniga qofka inshaaga samaynaya ku jira. Ma fahanteen? Labadaa farqi baa udhexeeya, labadaa farqi ayaa udhexeeya. Dee farqi kalena waxaa ka soo saaraysaa nun tacriifka oo ah wixii ay suuragal tahay in lagu sifeeyo run iyo been waxaa odhanaysaa waa khabar, wixii aanay suuragal ahayn run iyo been in lagu sifeeyana inshaa baad odhanaysaa. Haddii labada xataa kale kugu adkaadaan, kaa hore ku dhegsano ee tacriifka, ilan tacriifka waa farqi weeyaan, labadoodii wuu kala sheegayay. Waay, wuxu uhi sheekhu musanifku raximah llah: waqad yakuunu lkalaamu, kalaamku inuu noqdaa dhici karta, khabaran khabar inuu noqdo, inshaaan haddana inshaa inuu noqdo, biictibaareyni, laba dhinac marka laga eego. Ha, wuxuu ku yihi sheekhu, waxaa dhici karta khabarkii inuu inshaana noqdo, kalaamkii inuu inshaana noqdo, khabarna noqdo. Oo say suuragal u tahay baad isweydiinaysaa, soo maa? Labadaas ma kulmi kara? Maya, ee waa markay laba dhinac ka eego, waa markaynu laba dhinac ka eego. Tusaalehaan iminka gidaarkan, tiirkan oo kale, rinji cad baa xaggan ka marsan, xagga kalena ka soo qaaday inuu rinji madow ka marsan yahay. Madow iyo caddaan marka hore ma kulmaan, soo saa maa? Waa laba shay oo aan dee kulmayn. Waay, laakiin gidaarkan waxaa odhanaya waana madow waana caddaan, oo soo kulmayn baad odhanaysaa. Waa bictibaarayn, waa markaan laba dhinac ka eego. Dhinacan haddaan ka eego waa caddaan, dhinaca kale haddaan ka eegana waa madow. Marka kalaam iyo inshaa marka hore may kulmaynin de, ilaa midna run baa lagu sifeynaya iyo been, midna labadaa midnaba laguma sifeynayn, soo saa ma ahayn? Laakiin wuxuu kalaamkii noqonayaa khabar iyo inshaa wuxuu noqonayaa hadday laba dhinac ka kala eegno. Ictibaar markaynu ka eegno waa khabar, dhinac kale markaynu ka eegnana waa maxay? Inshaa weeyaan. Ka siyaqi alcuquud, bal tusaale maxaa u ah sheekh? Waxaa u tusaalaa buu yidhi ka siyaqi alcuquud, sida heshiisyada siyaqooga, siiqooyinka iyo qaababka loo heshiiyo, siyaqii allafdiya, kuwa ficliga maaha lafdiga, kuwa lagu dhawaaqayo. Milu tusaale ahaan, bictu waan kaa iibiyey, wa qabiltu waan aqbala. Fa inahaa siyaqani biictibaari dalaalatiha, markaynu eegno tusidda ay ku tusinayso calaa maa fii nafsi alcaaqid, waxaa qofka caaqidkaaye caqdigan samaynaya, caqdigan xidhaya, heshiiskan gelaya, markaynu naftiisa waxa ku sugan eegno, khabarun khabar weeye. Wa biictibaari markaynu eegno taratubilcaqdi, caqdigii inuu ka ratibmo calayhaa, alfaadan uu ka ratibmay, inshaaunna inshaa bay noqonaysa. Waxa ka ratibmaya caqdigan iyo alfaadan markaynu eegnana inshaa buu noqonaya. Waay, siyaqu lcuquud waxaa la isku khilaafay, siyaqu lcuquud ma khabar baa mise waa inshaa? Sheikhu wuxuu yidhi labadaba way noqon karaan buu yidhi, soo ma? Dhinac markaynu ka egnay, dhinac markay ka egnay. Bal horta marka hore suurayno si aynu markaa u nidhaahno ma khabar bay noqonaya mise khabar ma noqon. Siyaqulcuquudka labay u qaybsamaan. Siyaqulcuquudka qaarkoodna waa lafdi, siyaqulcuquudka qaarkoodna waa ficli. Kuwa ficliga halkaa inaga dhig, meesha warka kuma jiraan. Kuwee baa laga warramaya? Kuwa lafdigaabaa laga warramaya. Waxaa tusaale ahaan, bictu waan iibsaday, tusaalahaan waan iibiyey. Haye, adna waxaad tihi qabiltu, waan aqbal. Alfaadani waa maxay? Waa siyaq iyo kelmado ina tusinaya heshiisyo, soo saa maa?
Heshiisyadaasi ama beecii ha noqdaan ama nikaaxii ha noqdaan. Ama nikaaxii wuxuu ku yidhi waxaan kuu guuriyey fulana ibnu fulana bintii fulana fulana calaa mahri kada wa kada ayaan kuu guuriyey. Markaasaa tihi qabiltu. Waay, alfaadan aad adeegsanaysaan heshiis baa ku guntamaya, soo saa maa? Heshiiskan markaynu eegno ma war baa oo waa khabar mise waa inshaa? Waay, waan kaa iibiyey, waan kaa aqbalay, waan kaa iibiyey markuu ku yidhi waa beentaa iyo waa runtaa ma odhanaysa? Waay, adigu markaad tidhi waan aqbalay, markaad tidhi isagii ma ku odhanaya waa beentaa iyo runtaa ma ku odhanaya? Waay, waxay leeyihin maya dee saa markaynu eegnay ma aha. Oo maxaa ka ratimay? Dee waxa ka ratimaya markaynu eegna labada kelmadood, waan kaa iibiyey, waan aqbalay, waxa ka ratimay waa maxay? Caqdi baa ka ratimay, heshiis baa ka ratimay, laakiin kamay ratimin waxaynu ku sifayn karno run iyo been ku sifayn karno. Sida amarkii oo kale, amarkii iminka markaan kugu idhaahdo qum, waxa ka ratimay inaad istaagto, qiyaam baa ka ratimay, laakiin kamuu ratimin maxay? War aan kugu odhan karo waa run iyo been kamuu ratimin. Iminka markaa markaynu wax kala iibsanayna aan ku dhaha waan kaa iibiyey, adna aad tidhaahdo waan kaa iibsado waan aqbalay aad tidhaahdo, dee waxa ka ratimay heshiiskaasoo wixii aynu ku heshiinay inaynu kala qaadanaa ku ratimay, soo saa maa? Laakiin kamay ratimin waa runtaa iyo beentaa kamay ratimin. Dhinaca markaynu eegno muxuu noqday? Inshaa buu noqday, soo saa ma? Hadde muxuu noqday? Inshaa. Waay, dhinaca kale markaynu eegnana waa khabar. Bictu waan kaa iibiyaan ku aniga marka la eego waxa naftayda ku sugan, naftayda markaan eego maa fii nafsi, naftayda waxaa ku sugan markaan eego, dee waxaa dhici karta inaan ka run sheegayo inaan ka been sheegayo, soo saa maa? Eeg, adigu iguma sifaynaysid, laakiin naftayda markaan eego inaan iska ciyaarayaa dhici karto, been iga tahayba waan kaa iibiyada, soo saa maa? Inay been iga tahay ayaaba dhici karta. Waay, adigu markaad leedahay waan aqbalay, anigu kuma odhan karo waa runtaa iyo waa beentaa, laakiin adiga naftaada markaad is eegto adigunbaa garan kara inaad ka run sheegayso iyo inaad ka been sheegayso, sax walaa la? Xaggaa markaynu ka eegnana muxuu noqday? Maa fi nafsi alcaaqid markaynu eegno, qofkan wax iibinaya ama qofkan iibsanaya naftiisa markaynu eegno muxuu noqday? Khabar weeyaan dee, soo maha? Run iyo been waa lagu sifayn karaa, oo waxaa dhici karta inuu ka run sheegayo inantii waan kuu guuriyaday markuu hayo, ama aad adu leeda waan aqbalay, inaad ka run sheegaysa iyo inaad ka been sheegaysa adiga naftaaday ku xidhantahay, soo saa maha? Inkastoona malaa nikaaxu gelin dee xadiidkii daciifkaa baa kuso aroray, soo maha? Saddex runnimadooduna waa kaftankooguna waa kaftanba ma gale, waa run. Guurkaa ka mid ahaa iyo dalaaqa iyo soo. Waay, markaa markaynu eegno halkaa markaynu ka eegnana, halkaa markaynu ka eegnana dee waxa weeyaan khabar weeyaan, maa fii nafsi alcaaqid markaynu eegno. Waay, waxay markaa leeyihiin culimmadii qaar waxay qaateen ra'yiga odhanaya maxay? Waa khabar, oo waxay ka eegeen un xaggee? Maa fii nafsi alcaaqid bay ka eegeen. Qaarna waxay eegeen waxa ka dhalanayo, waxay yidhaahdeen waa inshaa, siyaqulcuquudkii inshaagay ku dareen. Culimana way dhexdhexaysteen, waxay yidhaahdeen inshaana way noqon kartaa, khabarna way noqon kartaa, laakiin biictibaareyn laba dhinac markaan ka kala eegno, nin walooba dhinacaad ka istaagtay ka istaago, labadii dhinacba way noqon kartaa bay culimada tiri. Waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu raxmatan waasica. Sheikhuna waa kan dee qoladaasuu raacay, soo ma? Qoladaas ayuu raacay. Oo Shekh Islam Taymiya wuxuu idhaha siyaqu lcuquudi qad qiila waxaa la yidhi hiya inshaa'aatu, waa inshaa, wa qiila waxaa la yidhi ikhbaaraatun, waa ikhbaar, waa khabar. Wa hiya fi lxaqiiqa, xaqiiqa ahaanna ikhbaaraatun can almacaani alatii fi lqalbi, xagga markaynu eegno qalbigeenna waxa ku sugan iyo maa fii nafsi alcaaqid waa khabar. Waay, wa tilka almacaani waxa ka dhashay markaynu eegnana inshaa'aatun, inshaa'aat weeyaan. Faallafdu khabarun waalmacna inshaa. Lafdigan la adeegsaday ee bictu iyo qabiltu iyo zawajtuka iyo xataa dalaaqa laftirkiisa waa la mid, dallaqtuka iyo Dallaqtuki iyo waa isla wada mid waay iyo khulcigii iyo dhammaantood siyaqa noocaasa markaynu xagga lafdiga ka eegno iyo maa fii nafsi alcaaqid markaynu ka eegno waa khabar. Markaynu ka eegno xagga macnaha iyo waxa ka dhalanayana waa maxay? Inshaa. Oo dee gabadhii iminka markaad ku tidhaahdo dallaqtuki, waan ku furay, markaad ku tidhaahdo ku odhan mayso waa runtaa iyo beentaa, soo maha? Waxbaa iyadu kuguma sifayn karto, waxbaa ka dhalanayo dee inaad furtay. Xagga waa ka inshaa. Markaad eegto adigu waxa niyadda kuugu jirayna ee maa fii nafsi alcaaqidna qad yakuunu sidqan waqad yakuunu kadiban. Soo waadix maaha? Oo dee dalaaqii siyaqiisa maxaa ka mid ah? Mid dee qofka niyadiisa loo eegayo, soo saa maaha? Mid niyadiisa loo eegayo baa ka mid ah. Waaye markaa siyaqu lcuquud maxay noqon karaan? Khabarna way noqon karaan, inshaana way noqon karaan, lakiin xaggey ka noqdeen? Biictibaarayn, laba dhinac markay ka eegno. Waayo wuxu uhi sheekhu: waqad yaatii, waxaa dhici karta inuu yimaado alkalaamu, hadalku inuu yimaado bisuurati alkhabari, khabar warkii inuu ku yimaado. Haye, walmuraadu bihi, ujeeddada looga jeedaana alinshaau, inshaa inay tahay. Wa bilcagsi, cagsigana waa dhici kartaa lifaa'idatin, faa'iide darteed. Oo cagsigu waa maxay? Warkii in lagu keeno inshaa, muraadka loo jeedaana uu yahay khabar. Halkana sheekh wuxuu inoo sheegayaa waxaa dhici karta hadalkii inuu yimaado isaga oo wata suuro khabar, muraadka loo jeedaana oo inshaa yahay. Cagsiguna waa iman kara, suuro inshaa buu ku yimi, laakiin muraadka loo jeegaa waa maxay? Khabar baa loo jeeda. Tusaalayaal buu ka bixinaya. Wa mithaalulawali, ka hore tusaalihiisa, ka hore waa kee? Isagoo suuro khabar ku yimi, waxaa loo jeedaana uu yahay inshaa. Qowluhu tacaala, waa hadalku alla yidhi: waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, waa sugayaan, bianfusihinna, nafooga, alaaata quru'in, saddex qarni, saddex qur'i ama saddex jeer inay xaydaan haddii qur'iga lagu fasiro xaydka. Waay, yatarabasna waa ficil amar de, waa ficil mudaaric oo caadiya, soo maha? Wax amari kuma jiro, wax nahyigiina kuma jiro. Suuradu markaad eegto waa khabar weeyaan, waa sugayaan. Markaan imanka kugu idhaahdo Jaamac iyo Faarax baa ku sugaaya, warkaas muxuu noqon karaa? Run iyo been. Waa yantadiruka Jaamacun wa Faarax, Jaamac iyo Faarax baa ku sugaya. Dee waxaad odhanaysaa runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Yatarabasnana waa la mid. Marka lidaatiha loo eego, de maaha warkii Ilaahay inuu yahay marka loo eego. Waayo, halka markaynu eegno suuro wuxuu ku yimi khabar, soo sidaa maaha? Laakiin maxaa iminka loo jeeda? Yatarabasna ay liyatarabasna baa loo jeeda, soo ma? Ha sugeen weeyaan, amar baa loo jeeda, amar la faraayo inay nagaadaan oo ay sugaan oo ay joogaan baa loo jeedaa. Macnuhu waa amar, laakiin suuradu waa maxay? Khabar weeyaan. Oo macnaha waxa weeyaan dumarkii dee marka la furo ama ay ciddo tirsanayaan saddex qur'i ama saddex oo saddex ayd ah, xayd ah ha sugaan, soo saa ma? Oo ciddadoodii saddex xayd weeyaan. Marka tarabasnada la sheegayaa xagga macnaha waxay ka tahay amar oo ha sugaan weeyaan. Xagga markaad lafdiga eegtana waa maxay? Khabar weeyaan. Waay, faqowluu yatarabasna bisuurati alkhabar weeyaan, walmuraadu biha waxaa loo jeeda alamru. Faa'iidaana loo keenay, oo faa'idada loo keenay waa maxay? Wafaa'idatu dalika waa faa'iide balaaqa oo ahoo ta'kiidu ficli lma'muuri bihi, waa in ficilkan la isfaraayo la adkaynayo, oo dumarka waxaa lagu adkaynaya inay sugaan oo amarka ay la yimaadaan. Faa'iidada loo keenay saas weeyaan. Xataa kaannahu waxaabuu ka dhiganya amrun, arrinoo waaqicun dhacay. Waxaabaad ka dhigtayba war oo kale. Iminka yatarabasna waa war, soomaa? Sidii war dhacay oo kale abaad ka dhigtayba, war oo waaqicun dhacay yutaxadatu canhu, laga warramay, ka sifati, sida sifo, min sifaati alma'muur, qofka wax la farayo sifadiisa ka mid ah. Waayo, halkan sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu kugu yidhi khabar suuradiibuu ku iman karaa, muraadka loo jeedaana inshaa weeyaan, soo maaha? Laakiin waa inay faa'iida jirto. Halkan iminka aayadda faa'iidada jirtaa waa maxay? Faa'iidada jirtaa waxa weeye, marka la yidhi yatarabasna, way sugayaan la yidhi, waxaaba laga dhigay war laga warramayo oo kaloo dhacayba sida loo adkeeyey. Marka meesha faa'iidada ku jirta waa maxay? Ta'kiidka iyo adkaynta. Oo waxaa laga dhigay war laga warramayo oo kale, sida sifo qofku uu ku sifoobay oo kalea laga dhigay. Qof warramaya oo ama la faray sifo uu ku sifoobay oo kalea laga dhigay.
Waay, ee lagama dhigin war amar lala iman doono lagama dhigin. Waay, wa mithaalulcagsi, cagsiga mithaalkiisuna, cagsigu waa kay? Shaygii oo inshaa ah loogana jeedo khabar. Qowluhu tacala, waa hadalku waa leeyahy: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil, halkaa weeyaan, walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum. Faqowluhu walnaxmil, halkan u fiirsa aayaddan. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, liladiina kuwii ay ku yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, ittabicuuna soo raaca, ittabicuu soo raaca, sabiilanaa waddadayada soo raaca. Haye, walnaxmil suuradu waa maxay? Ha, waan qaada, waa amar baa la moodaa soo ma siiqada, laakiin ujeeddadu waa maxay? Ay naxnu naxmilu, annagaa qaadayna weeyaan, annagaa qaadayna, waa war, annagaa qaadi doona. Waxaasaan qaadi doonaa maxay noqon kartaa? Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, soo saama? Walnaxmil iminka amar baad moodaa, laakiin macnuhu waa naxnu naxmilu, annagaa qaadi doona, khataayaakum gafafkiina. Waay, waxaana ku caddaynaya meesha in loo jeedo, dee in loo jeedo khabar. Ilahay muxuu ka dambaysiiyey? Wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum. Waay, u fiirso, warkoogu inuu been yahay baa la sheegay, soo ma? Ma qaadayaan baa la yidhi. Warkoogii maxaa lagu sifeey? Kadib baa lagu sifeey. Oo dee naxmil imika ma aha, walnaxmil imika waa amare, maxaa sida loo yidhi loogu sifeeyey been? Waxaa loogu sifeeyey suuraduu amar ka yahay, laakiin macnaha waa maxay? Ay naxnu naxmilu weeyaan, waa khabar. Waadix mata culimo? Waay, wuxuu ku yidhi markaa sheekhu: faqowlu walnaxmil bisuurati alamri, waxay ku timi suuro amar, walmuraadu biha, laakiin waxaa loo jeeda alkhabaru, ay wanaxnu naxmilu baa loo jeedaa. Wa faa'idatu dalika, arrintaana ujeeddada laga warraba, waa tanziilu shayi, shaygii oo la dejiyey, almukhbari canhu laga warramayay, mansilata almafruudi, sida shaygii waajibka ahaa ee almulzami bihi laysku laasim garaynay. Meesha waxaa ku jirta faa'iide balaaqaayo. Nimankani markaynay leeyihiin waanu qaadaynaa khaladadiinaanu qaadaynaa, waxay ka dhigeen sidii waxay isku laasim gareeyeen iyaguyo isku waajib gareeyeen, si ay qaaditaankan inay khaladkan qaadaan dee kumuu ahayn waajib hadday qaadi karaan, laakiin waxay iska dhigeen sidii oo waajib uu ku yahay oo kale ayay iska dhigeen ba waa isku waajib gareeyey. Marka faa'iidada balaaqadaa baa ku jirta. Khulaasadu waxay tahay, mararka qaarkood khabarku, waxaan jeedaa kalaamku, wuxuu ku iman karaa siiqo iyo suuro amar ama siiqo inshaa, iyadoo muraadka loo jeedaana uu yahay khabar uu yahay. Cagsiguna waa dhici karaa, laakiin bishardi waa inay faa'iida jirto. Faa'iidadaasina waxay u noqotaa faa'ida balaaqiya weeyaan, faa'iide xagga balaaqada ah ayay xeelelale. Waay, tusaalayaal fara badanna arrintani waa ku leedahay qur-aanka dhexdiisa. Laba tusaalun buu sheekhu inoo keenay, laakiin waa ku leedahay iyadoo oo shaygii khabar laga dhigay haddana loo jeedo inshaa loo jeedo. Tusaalayaal waxaa ka mid a walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Waay, waxaa la mida qad qaamat isalaa, ay macnaheedu waa maxay? Qad qaruba waqtuha, ama quumuu lisalaana waa lagu fasiray. Marka inshaa bay noqonaysaa quumuu haddii la idhaho. Qad qaama maxaa lagu fasiray? Ay quumuu lisalaa. Waay, waa khabar, laakiin xagga macnaha waa amar. Waxaa kula mid a xadiidka nebiga sal alla alay slam yihi: salaatu leyli mathna mathna, salaatu leyli mathna mathna. Mar waxaad moodaa lafdiga waa khabar, laakiin xagga macnaha waa maxay? Inshaa, oo macnaheedu waxa weeyaan ay liyusalli ragcatan bacda ragca. Waay, waxaa kula mid ah, cafwan, waliba salaatu leyli mathna mathna. Halkaa xadiidka maaha, xadiidka inta dambaba maxalu shaahidka. Maxaa ka dambeeyey? Salaatu leyli mathna mathna, fain khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan. Sallaa wuxuu tukadaa, wuxuu tukaday rakcatan haddii isaa laga dhigi lahaa, soo ma? Sallaa, laakiin iminka waa siiqati maadi, soo ma? Laakiin macnaha loo jeeda waa siiqatu amro, ay falyusalli bay ka dhigantay, ha tukado. Soo waadix ma? Waay, waxaa dhici kartay cagsiguna inuu dhaco, inshaa khabar looga jeedo faa'iido keenta, oo inagii tusaalihii uu sheekhu inoo sheegay iyo kuwa la midkaa. Axaadiida waxaa ka mid a Waman lam yakun minkum ahdaa falyaduf bilbeyt, falyaduf bilbeyt wabisafa walmarwa walyaqsir walyuxallil uma liyuhallil bilxaji. Xadiidkaasi walyuxallil waa khabar fi suurati lmr, oo macnuhu waxa weeyaan faqad xalla. Walyuxallil amar baa laga dhigay, laakiin faqad xalla baa loo jeedaa. Tusaalayaal badan baa insha Allahu tacaala inoo iman doona biidni illahi tacaala, oo kutubta dambe inoogu iman doona. Waxaa la mida ducada laysku duceeyo. Raximaka Allah baan kugu ihi. Raximaka Allah macnaheedu waa maxay? Ya Ilaahay kuu naxariisto, soo saama? Xagga macnaha waa Ilaahay kuu naxariisto, laakiin xagga lafdiga waa maxay? Waa maadiyo, waa warbade. Ilaahay baa kuu naxariistay. Haddii sideeda loo macnayn lahaa maxay noqon lahayd? Ilaahay baa kuu naxariistay, raximaka waa kuu naxariistay Allahu Allah bay noqon lahayd, soo ma? Laakiin macnaha maxaa loo jeeda? Ducaa loo jeeda, oo ducaduna waxay ka mid tahay inshaaga ayay ka mid tahay. Halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam axkamu, billahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.